Waxbarashada iyo saynisku waxay qaranka Somaliland wakiil uga tahay inay gaadhsiiso adeeg waxbarasho oo taya leh goob kasta oo dalka ka mid ah, miyi iyo magaalo loo siman yahay. Saa daraaddeed waxaa muhiim noqotay in la ogaado degsiimooyinka ay dalkeenu ka kooban yahay guud ahaan. Marka iyadoo laga faa'iideysanayo xogtii hore u jirtay ee ama wasaaradda qorsheynta ama guud ahaan taali dalka, ayaa waxaa loo diray guddoomiyaasha waxbarashada gobollada in ay soo sheegaan degsiimo kasta, in gobol kasta inta degsiimo uu ka kooban yahay, degsiimadaasi inta leh dugsiyo waxbarasho aasaasi ah ama primary leh iyo inta aan lahayn. Sida xogtaa ka muuqata, maxay hayday, ay soo gudbiyeen, guud ahaan dalka degsiimooyinka jira waxa weeyaan 1381 degsiimo ama settlement wax la idhaahdo. Waxaa dugsiya leh 851 oo u dhiganta 62.2%. Waxa aanan haba yaraatee dugsiya lahayn 530 degsiimo oo u dhiganta 37.8%. Marka halka waajibku yaalle loo baahan yahay waxa weeyaan kuwii leh in tayadooda iyo la hagaajiyo, laga howlgalo, maxay ahayday, ka shaqeyntooda lasii wado. 37%-da aan lahayn dugsiye lahayna, degsimooyinka aan dugsiyo sida ugu dhaqsiyaha badan looga yagleelo si loo gaadho hiigsiga qorshaha waxbarashada qaranka iyo ka guud ahaan ee maxay ahayday dalku leeyahay.
Iyadoo wasaaraddu tahay wasaaradda adeeg bulsho hayso oo ka fikiraysa qaranka sida ay meel kastoo oo caruurta reer Somaliland dee loo gaadhsiin lahaa waxbarashada, ayaa waxaa jira haddana dagaallo inta makastaa iyo magaratada iyo hadallo warxumo tashiila iyo hadallo been abuuraya, waxyaaba badan oo iska jira. Wuxumaan ku dardaarmi lahaa warbaahintu waxay odhanaysa iyo waxay soo gudbinayso iyo waxay wasaaradda waxbarashada ka sheegaysaba waxay hubto oo xaqiiqa dee ha gudbiso. Wixii been abuurana waxaan kule muxuu ahaye dee had iyo goor la iska idhaahdana wasaarad ahaan ma cafiyi doonaa, dee waanu ka daba tegi doonaa, tallaabana waanu ka qaadi doonaa.
Saa la sheegay, horta waxaanu ku guda jirnaa qorshihii sanadka 2020-ka. Wasaaradda waxbarashadu waxay mas-uul ka tahay markaa ubadka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, gees ilaa gees, inay helaan waxbarasho tayo leh. Taasuna waajib uu faraya markaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira markaa ardayda imika dugsiyada ku jirta waa 2,257,340 arday bay xog ururintii u dambeysay sheegaysaa dugsiyada hoose dhexe inay dhigtaan. Ardayda la doonaya inay Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhay da-da waxbarashada dugsiyada hoose dhexe, sida ku qoran markaa qorshaheena qarankana, waxa wey 561,000 oo arday. Marka waad dareemeysaa faraqa inoo dhexeeya ardayda joogta markaa dugsiyadeena ee da-da gaadhay iyo ardaydan u baahan inay gaadho. Marka loo eego markaa haynta qaranka iyo dadaalka la sameeyey, wax lagu faano runtii. Laakiin marka la eego baahida taalla dalka xagga waxbarashada, gaar ahaan ardayda aan iskuullada tegin, warwar bay leedahay. Waxaanu u baahanay marka qaran ahaan inaynu usoo wada jeesano si ardayda loo gaadhi lahaa. Aad iyo aad baan ugu amaanaya marka wasiirka wasaaradda waxbarashada oo intuu yimi markaa la yimi qorsho tafaftiran iyo markaa nidaam degsiimooyinka dalka o dhan lagu gaarayo. Saxaafadda jeer horta waxaan u samaysanay inay baahiso markaa wararka ee bulshada wacyigeliso. Waddankeena waxa weya waa xor weeyaan warbaahintu inay hadasho oo dadka warka gaadhsiiso, lakiin haddana waxaa jira ethics waxa la yidhahdo, magaraysa, habdhaqan laga doonaya markaa qofka saxafiga, sida markaa professionska kale kala duwan baa habdhaqan laga doonaya. Qofku hadduu markaa wuxuu doono isaga hadlo, de isagii baa isceebeynaya horta. Kow may qofkana isleeda wax yeele, waxaa ka badan inta adigu aad sharaftaada iyo institutionkaaga aad yeeleyso. Marka waxaa soo noqnoqday in warbaahinta lagu qorayey wasiirkii baa baaritaan sameeyey, dabeetana 300 oo caglaal helay. Horta waa been wey warkaas, wax ka jiraa ma jiro. Cagle laga helay wasaaradda waxbarashada oo soo baxay oo maanta dee anagii baa fadhino, madaxdii maca wasiirku fadhiyaa, la arkay qof caglo la helay horta ma jiro. Haddii la helana qof ka horeeya qabanaya de annagaaba kow ka ahoo dee wasiirku nagu hogaaminayo. Waanan jecelnahay in la baadho haddii cid caaglihi jirta markaa lasoo qabta, laakiin cid caagla ah oo ku jirta mushaharka shaqaalaha oo imika jirtaa ma jirto. Hadalkaa inaan bayaaminin caddeynaan jecel lahay. Saxaafadda hadday jecesheedu in lagu barta been, sida imika websaytyada qaar Loogu leebelgelin inay beenta yaqaanaan, annagaa u fasaxayna beenta inay sheegaan.
Kulankii maanta ee toddobaadla ahaa wuxuu ku saabsanaa, sidii madaxdii iga horreysay sheegeen, wuxuu ku saabsanaa sidii loo hirgelin lahaa saddexda himilo ee uu ku heshiiyey wadaagaha waxbarashadu ama sectorka waxbarashadu, oo kalaa fidinta waxbarashada, oo in caruurta waxbarashada la gaadhsiiyo, iyo in la tayeeyo waxbarashada, iyo in maamulka waxbarashada la hagaajiyo, oo ay ka mid tahay in maalgelin loo helo waxbarashada. Markaa su-aasha markaa waxay timi la isweydiinayay saaka ama maalmahan o dhan ba la isweydiinayay, sidee waxbarashada loo fidinayaa oo inuu gaadhsiinaynaa caruurta waxbarashada u baahan? Dabeetana waxaa kaloo kasoo soko martay imise caruura horta u baahan waxbarasho inooga baahan. Sida ay xoogaha lahayaa sheegayaan, 1,063,000 oo caruura ayaa maanta u baahan Somaliland jooga inay dugsi hoose dhexe ay galaan. Marka waxaa la isweydiiyey sababaha lasoo saaray ee laysku afkartay inay ay ka mid yihiin waxyaabaha waxbarashada caruurta intii loogu talagalay ay tagi weyda dugsiyada. Kow, waxaa kaa horta in iskuullo ku filan la helo oo meel walba laga dhiso iskuul, meel kasta caruur joogto, oo macalimiinna loo helo. Ta ku xigtaana waxa weeye kharashka iskuullada kaga baxayo qoysaska weliba dayarta ah sidii dee loo yareyn lahaa ama iskuul loo heli lahaa lacag la-aana. Ta saddexaadna waxa weeye in waxaa la dhigayaanu wax ku habboon deegaanka laga dhigayo uu noqdo. Taas ta kusii xigtaana waxa weeye in waalidka la wacyigeliyo, in la fahansiiyo de muhiimadda waxbarashada. Marka waxa weeye waxaanu sidii uu sheegay Ismaaciil ama ninkii khabiirka ahaa markii hore hadlayay, 1381 settlement ama degsiimo oo dhulka miyiga iyo tuulooyinka ku yaala, waa marka magaalooyinka laga reebe, waxaan dugsiye lahayn, dugsi hoose iyo dhexe iyo sare waxaan midna lahayn 530 ka mid a. 530 iskuul bay tahay sida uu dhigayo qorshaha laysku raacay ee sectorku isku raacay uu dhigaya ay tahay inay sanadkan dabayaaqadiisa dhismaan si targetka loo gaadho ama halka la higsanayo 967 wey, oo 530 ka mida la rabo in laga dhiso tuulooyinka ama degsimooyinka miyiga, 472na laga dhiso magaalooyinka. Marka waxyaabihii laysku gaadhay maanta waxaa ka mid ahaa hore loo soo jeediyey 20kii settlement ee dhulka miyiga iyo tuulooyinka ahba aag iskuul baa laga dhigayaa. Dabeetana waxaa loo magacaabayaa qof isduwo ah oo 20-kaa degmo waxbarashadoodoo dhan isku dubarida. Waxaa kaloo aynu laysku dayi doonaa in loo sameeyo guddiga horumarinta waxbarashada, waxa oo hoos iman doonta guddiga waxbarashada qaranka oo imika wasaaraddu ku jirto in la sameeyo. Aada iyo aad baan uga xumahay wasaaradda waxbarashada in la yidhaahdo musuq maasuq baa laga baadhaya. Musuq maasuq laga baadhayo iyo mid lagu tumay midna ma jirto. Anoo wasiirkiiyo qofkii ugu sarreeyey wasaaradda ayaa halkan ka cadday inaanu jirin cid musuq maasuq lagu tumay iyo gobol lagu tumay iyo waax lagu turjumay iyo madax lagu midna. Intaasoo tiro oo shaqaalaha baa la qabtay. War waa been weeye. Anoo wasiirkii halkan ka caddaynaya waa been, waxba kama jiraan. Cidda doonaysa inay wasaaradda xogteeda ogaatana de madaxda ha weydiiyaan, laakiin dee keligood yaan la turjumin. De weliba qolada saxaafaddu, dee saxaafadda anigu waan jeclahay xorta in saxaafad xora ay noqoto, laakiin xorriyadda macnaheedu daniyo maaha in qof inaad qof karaamadiisa ku xadgudubto. Ilaahay baa mari naga wada mamnuucay qofka naftiisa iyo karaamadiisa iyo maalkiisa. Qof walowba horta intaan sharci la gaadhin een arrin kaleba la gaadhin aakhiradaada u turo. Wasaaradda waxbarashaduna waddo fiican bay haysataa, si madaxdoo dhan iyo shaqaalahana way isla haystaan. Annagoo isu niyadsan baan wada shaqaynaynaa. Cid la baadhayo cid kale la odhanaya ma jiro. Horumarkaasaanu ka shaqaynanaye. Dee horumarkaa ninkii dacaadeynayow, caruurtaada waxbarashadoodii baad dacaadaynaysaa, dee carruurtaada lagaama celin karee. Waxaanu kaa codsanaynaa caruurtaada waxbarashadooda ha dacaadeynin. Weliba caruurtaada waxbarashadoodaanu kaa baryan oon ku leeyahay, war Ilaah baan kugu dhaarshay, caruurtaada waxbarashadooda ka daa. Wasalaamu calaykum.